الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Saaka waxaan ka soo noqday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan kaga qayb galay anigii wafdi kaloo ballaarhanay shir ku saabsan maalgashiga oo loo qabtay dalalka galbeedka Africa. Shirkaas oo ilaa 8 waddan iyo madaxweyneyaashoodii iyo madax kale iyo wasiiro iyo dad kale oo farsamo yaqaano badan ay ka soo qayb galeen. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dadka maalgashiga sameeya, ama ha noqdaan dalal ama shirkada ha noqdaan ama baanan ha noqdaan. Wuxuu ahaa forum aada u weyn oo la isugu yimi. Forumkaas intii uu socday gudihiisu iyo intii shirku dhammaaday kadibba waxaanu la kulannay mas'uuliyiin kala gedisan oo dalalkaa ka socday iyo qaar maalgashadayaasha ka socdayba oo aanu Somaliland uga xog warrannay xaaladdeeda, dad badanna ku dhiirinay inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland. Dalalka dhinaca siyaasadda waanu kala hadalnay intii ugu badnayd ee suurtagalka ahayd qadiyadda Somaliland iyo goonisutaageeda iyo xidhiidh wanaagsan, mid shacbi iyo mid dowladeed iyo mid baarlamaanba inaynu yeelanno. Waxaan is leeyahay ujeeddadii aan u tagnay halkaas way suurto gashay, waanu saas ku soo dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.